Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada warka galabnimo ee telefishinka Universal oo si toosa aanu idinka soo tabinayno xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Anigoo Nuuraddiin Cabdilaahi Celi Jooga baa warka idinla socodsiinaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: Allah u naxariistee marxuun xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo goor dhoweyd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka booliiska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey sababta loo xidhay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo saqdii dhexe ee xalay laga saaray gurigiisa. Iyo weliba baanka Dahabshiil International Bank oo munaasabad afura la qaatay qaar ka mid a macaamiishiisa magaalada Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna waxa ay shahaadada nadaafadda guddoonsiisay shirkadda biyaha soo saarta ee Maaxda oo ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadirna waxa ay wadaan dhismaha waddo cusub oo isku xidhi doonta degmada Kaaraan iyo deegaanka Ceel Cadde oo markii hore dhibaato ay kala kulmi jireen dadka iyo gaadiidka isticmaalo waddadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaa ee daawadayaal, iminka iyo haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay Allah u naxariistee marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba xaalad caafimaad u yaalay cisbitalka Internationalka ee magaalada Hargeysa ayaa la xaqiijiyey geeridiisa. Geerida xildhibaanka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa guud ahaan Somaliland, waxaana dhambaal tacsiya u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhambaal tacsiya oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ka tacsiyadeynayo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaana golayaasha baarlamanka, eheladii iyo asxaabtii Allaha u naxariistee marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo goor dhoweyd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey baa la yidhi rukun ka mid a rukumada Somaliland ay ku aasaasnayd, tusaale fiicanna uu ahaa dhammaan haldoorka Somaliland tan iyo maalintii uu kaalin qaaday. Waxaa lagu yaqaanay baa la yidhi diin jacayl iyo dad ururin iyo weliba daacadnimo, waxaana uu caan ku ahaa nabadda iyo isu keenidda bulshada, isagoo saaxadda ku soo galay odaynimo geyiga Somaliland wada gaadhay. Marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf waxa uu ahaa oday halgan adag u soo galay aasaaska Somaliland baa la yidhi, waxaana uu ka mid ahaa waayeelka tirada yar ee u guntaday nabadeynta iyo dowlad dhiska qaranka Somaliland. Waxa uu ahaa tiir ka mid ah aqalka guurtida Somaliland, waxaana uu ku suntanaa maalin iyo habeenba inuu u hagarbaxo geediga nabadda Somaliland, isagoo ahaa mustambeedka arrin kasta oo murugta loola noqdo. Odaygu waxa uu ahaa mid toosiya islamarkaana arrimo badan ku khasba inay ka tanaasulaan siyaasiyiinta marka xaaladdu ay murugto. Allah u naxariistee marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Waraabe oo maalintii Jimcaha, maanta Jimcaha gelinkiisii hore ku geeriyooday cisbitalka Internationalka ee magaalada Hargeysa ayaa eheladiisu waxa ay sheegtay in dhow goordhow lagu aasi doono xabaalaha Toon oo ku yaala magaalada Hargeysa. Taliska ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo xidhay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa goor dhoweyd ama maalmo dhoweyd waxa uu warbaahinta u sheegay in maalinta ay Somaliland u dabaaldegto ee 18-ka May ay tahay maalin u gaara jabhaddii SNM, islamarkaana aanay u sinayn dadka Somaliland. Saqdii dhexe ee habeenkii Jimcuhii soo gelaya ee xalay ayaa gurigiisa laga xidhay xildhibaanka, gurigiisa oo ku yaala Hargeysa. Warbixin umuurtaasi ku saabsan oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ka qayb galay shir jaraa-id oo ay qabteen taliska ciidamada booliiska ee Somaliland.
Abbaaro 10-kii habeenimii xalay, ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool.
kaasi oo dhowaan shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay maalinta 18-ka Mey. Haddaba taliska guud ee ciidanka booliiska Somalilan ayaa ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, waxaana shir jaraa'id ay qabteen taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Somalilan, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo weliba afhayeenka ciidamada booliiska ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ay sheegeen in xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada uu ku kacay falalidi ku ah jiritaanka Somalilan. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka, 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay falid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somalilan iyo kicinba ah, isagoo ka horiyey mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somalilan, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan magaalada Burco, isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Uu ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada iyo miidiyaha.
Anagoo fulinayna amarkii taliya ciidanka booliiska ee nabadgelyadu, waxay dardargelinayaan xilkii iyo waajibaadkii loo waday. Waxay si adag u qaban doonaan haddii la yidhaahdo baabuurta kalka saydka sida bilaalisanka, baabuurtan xawaaraha aadka ku socota sida kuwa qaadkoo kale iyo kuwa kaleba bilaalisanka, ninka aan wadan buugga ama bilaalisan yahay iyagana waa la qabanaya, sababtoo ah dawladogtii baryahan dambe shirarkii aad iyo aad bay nagu bateen. Shirarkaasna waxaa ugu wacan asbaabaha aan hore soo sheegnay. Iyadoo taa laga duulayo ayuu taliya ciidanku mar koowaad iyo mar labaadba wuxuu soo saaray awaamiirtan ah in si adag looga shaqeeyo gaadiidka. Insha Allah bismillah kariim, baryahan waan waday, waana wax sii socon doonaa ilaa gobolada haddii laga dhigo gaari doonaa. Qof kasta Somaliland waxaa lagaa rabaa inaad buuggii sidato, liiskaaga sidato, oo sharciga wuxuu ku ogol yahay dee aad samayso. Haddii kale waa lagu qabanaya, waxaa lagu horgeyn doonaa maxkamadda awoodda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Bangiga Dahabshiil International Bank ayaa qaar ka mida macaamiishiisa waxa uu munaasabad afura kula qaatay hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Bangiga ayaa dhinaca kale waxa uu soo bandhigay adeegyo cusub oo u soo kordhiyay macaamiisha, islamarkaana uu ku wargeliyey macaamiishu in bangigu adeegyo noocaasa soo kordhiyey. Bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank International ayaa kulan afuraa waxa uu la qaatay qaar ka mid a macaamiishiisa kala duwan oo habeennimadii Jimcuhu soo gelayay isugu yimi hoolka munaasabadaha ee hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta bangiga ayaa soo bandhigay adeegyo cusub oo bangigu soo kordhiyey. Gudoomiyaha bangiga Dahabshiil Bank International, Mudane Cumar Sheikh, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, waxa uu sheegay in banku mar kasta mudnaanta koowaad siinayo macaamiishiisa oo qorshuhu yahay in kulamo joogto ah loo qabto si kor loogu qaado xidhiidhka dhow ee ay wadaagaan bangiga iyo macaamiishiisa ku xidhani.
Marba waxaa laga maarmi karin in macaamiisha lala kulmo oo waxyaalaha si kale loo sheego. Haddii kale waxaa la noqonayaa dad baan iska warhaynin. Xaq bay u leeyihiin inay kawar helaan, kawar hayaan, rajana u yeeshtaan howlaha bangiyada ka socda. Waxaan kaloo soo kordhinay isgaarsiinta dhinaca mobile money. Waqti dhow, ayaama dhow, waxaa diyaar noo ah inay macaamiisha ka soo diri karaan mobileka oo accountkooda lacagta kusoo shubi karaan iyo waxyaalo kale oo fara badan. Laakiin waxaa la isweydiiyey caalamka dhan, maadaama heer hore la gaaray, heer sare la gaaray, waxaa meesha laga saari waayey xiriirka u dhexeeya macaamiisha iyo bangiyada. Waxaa loo baahan yahay in la kulmo, reerkooda la ogaado, baahida halka maanta la ogaado. Waxaa kaloo sameynhaynaa bangi si kor loogu soo qaada magaciisa iyo sumcaciisa wax kastaba. Waxaan xiriirhaynaa hay'ada caalami ah. Idin mahadcelinaa, aad baa u mahadsantihiin, waayo bangi ma socon kara haddii macaamiisha aan loo helin.
Gudoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Sheekh Cabdixakiin Siciid Barre, oo ka mid a macaamiisha bangiga Dahabshiil iyo macaamiil kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey, ayaa sheegay in baanku uu shaqo culus u hayo guud ahaan bulshada Soomaalida, gaar ahaana macaamiisha ay ka midka yihiin ee ku xidhan.
Kuma badnin xagga afurka jamaaciga ama inaynu isu wada nimaadno oo aynu afurno, laakiin arrintan bangigu uu sameeyey waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Sidaa bangigu runtii uu ugu mahad celiyey relationshipka aynu la leenahay, innakuna waxaynu ka abaal celinaynaa muhiimadda bangigu uu leeyahay dalkeenna iyo institutionskeenna iyo horumarinta dhaqaalaha waddankeenna, xiriirka aynu bulshada caalamka aynu la sameynayno xagga trade-ka iyo xagga horumarinta intaba, waayo waddanku haddaanu lahayn banking system waddan ma. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa in legacyga bankinka aad kor usii qaadaan. Wax fara badan ayaynu u baahanay inaynu ku tallaabsano si sectorka aad gacanta ku haysaan uu horumar uu sii gaadho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si wada jira maamulka bangiga iyo macaamiisha oo anigu aan ka mid ahay together, waxaan filayaa inaynu guul gaari karno. Ugu dambeynna waxaynu horumarinaynaa waa dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhaqaalaheennii. Taasina waxay u baahan tahay midnimo iyo kalsooni.
Baan kaloo u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo. Kolley waxaa laga yaabaa inuu ummad badan oo reer Somaliland oo duruufo hortaagnaayeen waxay doonayeen inay qabsadaanna ku adkayd inuu baankani gacan qabtay oo wada shaqayn u fududeeyey halkii ay gaari lahayeen, iyaguna baankii shaqo u abuureen. Waxaa kaloo mudan inaynu uga mahadnaqno badeecaddan islaamiga ah ee baanku inoo hayo oo culays weyni saaran yahay, dalkeenuna ku barakaysan yahay riba la'aanta. Dhib waloo kaleba wayna haysataa, laakiin weli waxaynu ummad ahaan nadiif ka nahay shaygii ribada la odhan jiray. Dahabshiil Group iyo Dahabshiil Bank, ama East African Bank ha noqdo ama Dahabshiil International Bank ha noqday, dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxay wadaan dhismaha waddo isku xidhaysa degmada Kaaraan iyo deegaanka Ceelcadde, oo waqtiyadii hore ay aada u adkayd inay isticmaalaan dadka iyo gaadiidku. Goobta dhismuhu ka socda waxaa booqday xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Kaaraan, waxaana warbixin umuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho oo ka qayb galay kormeerka xildhibaanadu ay sameeyeen wariyaheenna Cabdicasiis Okey.
Xilligu waa habeenbar, waxaana soconaya roob aan sidaasi u badnayn. Halkan waxaa ka soconaya dhismaha waddo ballaceedu uu yahay 30, iskuna xirta degmada Kaaraan ilaa iyo deegaanka Ceelcadde, waxaana dhismaha waddadaasi ku samaynaya maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka iyo gaadiidka ayaa dhibaatooyin ku qabay isticmaalka waddadaasi oo hadda dibudhiska uu ku samaynayo maamulka degmada Kaaraan. Saqdii dhexe ee xalay dhismaha jidka waxaa booqday xildhibaan Cabduqaadir Carabow iyo xubno ka mid ah bulshada rayidka, waxaana ay soo indhi-indheeyeen dhismaha waddadaasi. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee maamulka gobolka Banaadir, Abshir Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa sheegay in dhismaha waddada hadda uu yahay mid ay ku sameynayaan carakaabo, mustaqbalkana ay saari doonaan laami, waxaana uu sheegay in dhismaha waddadaasi ay ku dhisayaan barnaamijka isxilqaam.
Bulshada reer Kaaraan intii asbuucyadan ka horreysay wax rajaa ma aysan lahayn oo deegaankoodii iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay waddooyinkoodii iyo bulshadii nadaafadeedii dhibaato weynaa ka haysatay, nidijabayna la jiifeen. Maanta laakiin waxaan leenahay dhiirigelina waxay noo tahay booqashadiinna her iyo habeenna, insha Allahu tacaala, inaan la shaqeyna ayagani ay u istaageen hadda inay danta guud ka wada shaqeeyaan, qof kasta ay isxilqaanto, aan ka wada shaqeyno. Marka waddooyinkii waddadan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ilaa iyo Ceelcadda inay tagto.
Muxidiin Xasan Afrax oo ka mid ah bulshada rayidka ayaa sheegay in bulshada ay dhibaato badan ku qabtay isticmaalka waddada, waxaana u mahadceliyey guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ku dhiiraday dhismaha waddadaasi.
Waxaan ognahay baahidan loo qabay in xataa meydka Ankaaran laga soo qaadi karin, aan Sheekh Cali Cabdille lagu soo aasi karin, iyadoon horta meesha mithaara jirin. Haddana Sheekh Cali Cabdille meeshuu sadaqaystay waa lagay waaya wadda xumo darteed waay. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waana lagugu duceeyahayaa, sharafna waa tahay. Waxaa kaloo nasiibanaga caawa waxaa jooga xildhibaanka qaranka Oo yimid oo soo dheelmaday iyadoo roobna da'ayo ay habiinna tahay, taasuna waxay noo tahay dhiirigelin haddana heer Kaaraan. Anugu waxaan ahay heer Kaaraan.
Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka degmada Kaaraan ay ku garabsiinayaan dhismaha waddadaasi.
Saacaddu hadda waxay mare 1da oo qadar daqiiqadala. Waxaa halkan u taagannahay waxay tahay inaan dhiirigelinno, kana shaqeyno, lana shaqeyno guddoomiyaha iyo guud ahaan dadka degmada Kaaraan ku dhaqan siday u heli lahaayeen waddooyin waasaca ee lana tartamaan degmooyinka intooda kale. Daan dadka ku nool degmada Kaaraan waxaan ka codsanaa in ay la shaqeeyaan maamulka degmada, danta guud laga shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku dhaqan, gaar ahaan hadda degmada aan taaganay, degmada Kaaraan. Waxaan u sheegaynaa danta guud markii la helo, danta gaarna waa la gaaraa. Dadka deegaanadan amba waddadan ay ka socoto falista iyo shaqada aragteen quruxda badan ay ka socoto, waxaan rabnaa ciddii jidka ku jirto inay ka baxdo, haddee tahay kambani gaar loo leeyahay, haddee tahay dad mataqaanaa oo guryahooda ayaga ay leeyihiin. Qof allaale qofkii waddadan ku jiro oo waa ogyahay inuu mataqaanaa isaga baxo, kuna kaalmeeyaan degmada maamulkeeda inay mataqaanaa u fududeeyaan lana shaqeeyaan.
Ugu dambeyntiina maamulka degmada Kaaraan, xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka iyo xubno ka mid a bulshada rayidka ayaa la caweeyey shacabka degan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay shahaado sanadkiiba lagu maamuuso shakhsiyaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya koruqaadida nadaafadda ay guddoonsiisay warshadda soo saarta biyaha saafiga ee Maaxda oo ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Burco, Xabiib Cige, ayaa warkan nooga soo diray Burco.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland, gaar ahaana qaybta fayadhowrka iyo caafimaadka guud, ayaa shahaado sharafta sanadlaha ah ay ku bixiso ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka waxay ku maamuustay warshadda biyaha soo saarta ee Maaxda, oo ay u garteen inay noqotay warshaddii ugu nadaafadda, fayadhowrka iyo tayada fiicnayd ee sanadkan 2019-ka. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha qaybta fayadhowrka iyo caafimaadka guud ee gobolka Togdheer, Maxamuud Faarax Saaxi, iyo ku-xigeenkiisa Deeqa Yuusuf Maxamed oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay shahaadada ay ku guulaysatay warshadda biyaha soo saarta ee Maaxdu.
Maanta waxaan halkan u nimi inaanu siino shahaadadii ay ku guulaysteen oo ah Certificate of Achievement of Work Duty, taasoo nimi aan kadis ugu nimi annaga waanan u sheegin bishii May 3deedii. Waan ugu nimi inspection oon eegayno hygiene and sanitation iyo caafimaadkii guud aanu eegayno warshadda. Waxaan eegayna oo kale caafimaadka shaqaalaha oo kale. Waxaan eegaynay meesha ay qashinka iyo wixii soo hadho oo kale halka la geeyo kale. Waxaan eegaynay deegaanka caafimaadkiisaanu eegaynay, bilicda warshadda aanu eegaynay.
Si loogu daydo warshadaha kale ay ugu daydaan ama ay siyaabahaas oo kale haadka laynkaa ay raaceen ee wanaagsan la raaco. Iyagoo biyahoodii markaanu baaritaan ku samaynaanu eegnay, aanu aragnay goobaha internationalka lagu soo sameeyey, laboratory international baa laga soo sameeyey. Marka xaaladahooda aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, biyahoodu waa nadiif, iyagu waa nadiif, shaqaalaha ilaa xitaa waxaa u diyaar ah first aidkooda emergency hadduu cancer ku dhaco siday u safe garayn lahaayeen. Waan ugu hambalyaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil iyo maariye ku-xigeenka warshadda biyaha Maaxda, Cabdalle Rooble, ayaa iyana ka guddoomay shahaadadaasi mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland ee iyadu u garatay shahaadada nadaafadda iyo fayadhowrka ee sanadka 2019-ka.
3dii bisha May ayay si kadisa noogu yimaadeen. Alxamdulilah, maanta ay 8dii bisha tahayna way nagu soo noqdeen, iyaga oo maaragtay wixii ay naga arkeen ee sida kadiska ay noogu yimaadeen, baaritaankii ay ku sameeyeen warshadda gebi ahaanteedba runtii noo keenay maanta shahaadadii aanu ku mutaysanay shaqa wanaagga. Waxaanu iibinaa waxa weeyaan biyo caafimaad qaba. Aad arkaysaan inay nooga marakacday wasaaradda caafimaadku. Biyaha waanu ilaalinaa maadaama ay yihiin wuxuu biyo ka laab baanu leenahay oo dee warshadu leedahay laab ballaadhan oo aanu ku saxno biyaha caafimaadkooda.
Marka aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadku halkan nala joogta maanta.
Togdheer Mineral Water ama maaxda Togdheer waxa weeyaan priority-ga ama maxay tahay waxa ugu horreeya samayso waxa weeyaan ilaalinta nadaafadda. Iyagu maxay tahay qoladan caafimaadku markay doonaan baa noo yimaadaan, laakiin waxa iyagu mar kastaba waxa weeyaan sidaasaan ku shaqaynaa. Macnaha waxa weeyaan waa noo halhays weeye si qofka bini aadanka ah biyaha gaadhaya oo cabaya ay ugu noqdaan kuwa ugu wanaagsan, kuwa ugu wanaagsan ee oo cabo qofku, ee ugu nadiifsan, ee waxtara oo aaroogan safaynaya, ee biyaha safaynaya, filtrationka laboratorygan eegaya, jeegaraynaya, shaqaalahan fiican ee ka shaqaynaya, qalabkan wanaagsan ee lagaga shaqaynayo, mashiinadan fiican ee dhaaminaya. Macnaha waxyaabahaas oo dhan ayaanu ku dadaalnaa inay noqdaan kuwa ugu fiican ee ugu wanaagsan. Wasaaradda caafimaadka, qaybta caafimaadka guud iyo fayadhowrka, aad bay umahadsan yihiin agaasimaha iyo ku-xigeenkiisuba.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Waa tahay. Ururka horumarinta Madiina oo ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qoysas danyara iyo caruur agoona ay gaadhsiiyeen deeq raashinahoo loogu talagalay gargaarka bisha Rabadaan ee ururkaasi uu fidiyo. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan.
Deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta la gaarsiiyey qoysaska agoonta ee ku dhaqan degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley, waxaana deeqdaasi gaarsiiyey ururka horumarinta Madiina. Madashii dadkaasi lagu guddoonsiinayay raashinkaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinkaas. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Nuur Cali Sow iyo Maxamuud Maxamed Cabduqaadir oo ah xiriiryaha ururka horumarinta dalka iyo dibaddiisa.
Anigoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada degmada Wadajir iyo Dharkinley, waxaan jeclaan lahayn inaan u mahad celinno walaalaheenna runtii qurbaha ku nool, xilligan adag ee bisha soon lagu jiro soo xasuustay walaalahooda labada degmo ku nool, gaar ahaan kuwa agoonta ah iyo kuwa danta yar. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii ay soo baxsadeen, bishan waa bil sadaqa, in Ilaahay sadaqa uga dhigo, in Ilaahay ajir oo ka siiyo.
Maanta waa maalintii raashinka aan qaybinaynay, waa sanadkii shanaad, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Ururka horumarinta Madiina, ururka walaalaha ururka horumarinta Madiina, waa ku mahadsantihiin sidaa noo soo macnaa caawiseen agoontii labada degmo, sidaa u soo caawiseen, 100% waa mahadsantihiin. Waa sanadkii shanaad aan idin qabanayno howshan. Annagana maxaa la sheeg voluntary waxaan u nahay mar walbo in macnaha degmada agoonteeda u shaqeyno labada degmo. 100% waa mahadsantihiin. Maanta waxaa qaadanaya waa arkaysaan agoontii degmada iyo masaakiinta isku jiraan, 80% agoonta ayaa la siiyey, 20% masaakiinta ayaan siinay. Waa sida adinka soo sheegteen, alxamdulilah rabbilcaalamiina, aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa number one labada guddoomiye iyo maxaa la ii sheeg Mahad Axmed Togow iyo Asad, labadiin waa idinku mahad celinayaa 100%. Reer Sweden waa idin mahad celinayaa, Yalax iyo Cabdicarwe iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Mataan, waa mahadsantihiin 100%.
Guddoomiyaha degmada Dharkiinley Abuukar Axmed Cadow ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida dhalinyarada ku dhaqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda degmooyinka Wadajira Dharkiinley, ay u garab taagan yihiin bulshadooda tabaalaysan.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo aan cid kaleeto oo aan Soomaali ahayn waxba aan ka doonanin inay go'aansadeen inay dadka agoonta ah oo degmada Madiine ku nool ay gacan siiyaan, ay ka gacan siiyaan bisha Ramadaan wixii ay ku afuri lahaayeen dadkaas. Runtii waa wax in u baahan in lagu daysto, sababtoo ah Soomaalidu waxay aqoon jirtay inay dad kaleeto wax ka sugaan, laakiin waxaa farxad weyn noo ah inaan annagu isku tashanno.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ayaa ka mahadceliyey gurmadka loo fidiyey.
Wiilashaydu waa mahadsantihiin. Inta masaakiintan agoon laho waayeel laho oo nin walbala wax siisay way mahadsan yihiin. Khayr iyo barakana Allah siiyo.
Wiilasha badarkanna si waa u mahad celiyeynaa, Ilaahay u mahad celiyeynaa, wiilashana sin waa u mahad celiyeynaa. Insha Allah khayr badan Allah siiyo.
Ururka horumarinta Madiina ayaa deeqdan afurinta ah waxay soo wadeen muddo 5 sano ah, kuwaasoo ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan agoonta ku dhaqan degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Waa tare warar iminkana soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu dhambaal tacsiya u diray Allah u naxariistay xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo maanta gelin dambe ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Taarikh nololeedka iyo warar faahfaahsan iyo weliba aaska xildhibaanka oo Hargeysa ka dhacayaba waxaad kula socon doontaan warkeena dambe. Iminka iyo haatanse waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa waxii war aan idinka haynay dunida aad ka daawanaysaan Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi joogabaa warka idinla socodsiinayay. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinsii leenahay galab jimceed oo barakaysan iyo bil Rabadaan. Ascad Allahu awqaatakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.